Nin u dhashay dalka Algeria oo la waayay sanadkii 1998-kii intii lagu jiray dagaaladii sukeeye dalkaas ayaa 26 sannadood kadib laga helay qol ay leeyihiin qoys deriska ah. Wasaaradda cadaaladda ee dalkaas ayaa sheegtay in ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cumar bin Cumraan la waayey asagoo 19 jir ah, loona maleeyey in la afduuftay ama la dilay, balse waxaa la helay asagoo nool ku dhowaad 30 sannadood kadib. Da'diisa ayaa hadda 45 sannadood, waxaana laga helay qol xero ari ku dhex yaala oo ay ku qarinayeen qoys deriska ah, kaasoo 200 oo mitir kaliya u jira gurigiisii hore oo ku yaala deegaanka Dajeelfa oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi Algeria. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay inuu socdo baaritaan ku saabsan faldambiyeedkan arxandarrada ah, islamarkaana dhiban uu helayo daryeel caafimaad iyo mid maskaxeed. Booliska ayaa xiray oday 61 jir ah oo lagu eedeeyey inuu dhacdadan ku lug lahaa, waxaana arrintan la ogaaday kadib markii ninka la tuunsan yahay walaalkiis uu baraha bulshada ku baahiyey xogo ku saabsan arrintan, ayadoo la sheegay inuu jiro muran dhaxal ku saabsan oo u dhexeeya walaalaha. Dabayaaqada toddobaadkii lasoo dhaafay, goor ay amintu tahay 8-dii fiidnimo waqtiga maxalliga, ayay boolisku heleen dhibane Cumar bin Cumraan oo 45 jir ah, kaasoo ku jiray qol ay leeyihiin qoys deriska ah oo uu degan yahay oday 61 jir ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta garsoorka ee dalkaas. Hooyada dhibanaha ayaa geeriyootay sanadkii 2013, xilligaasoo qoysku ay weli rumaysnaayeen inuu dhintay, waxaana warbaahinta Algeria tibaxday in Cimraan uu samatabixiyaashiisa u sheegay inuu mararka qaar meel fog ka arki jiray qoyskiisa, balse uu dareemayay inuusan awoodin inuu yeero, sababtoo cabsi xoogle ayuu ka qabay ninkii haystay. Helitaanka ninkan ayaa daboolka ka qaaday xogo ku dhex daxsoonaa bulshadiisa dhexdooda tan iyo dagaalkii sukeeye ee dalkaasi Algeria. Ehelada dhibanayaashu waxay weli raadinayaan cadaaladda eheladooda maqan iyo kuwa dhintay, waxaana dagaalkii Algeria oo socday intii u dhexaysay sanadihii 1990-kii ilaa 2000 ku nafwaayeen ka badan 200,000 ruux, halka ugu yaraan 20,000 oo kale lagu afduubtay, kuwaasoo aan qaarkood dib loo arag. Liibaan Xirsi, Goobjoog.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.